Khilaafka soo noqnoqda ee badanaa u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa salka ku haya arrimo siyaasadeed, kuwaas oo sharci iyo kheyraad qaybsiga ah, sida ay muujinayaan tixraaca go'aanadii khilaafka labada dhinac ee ka soo baxay Puntland 6dii sano ee ugu dambeeyay. Muddo ku dhow 2 sano, xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ka Puntland muusan hagaagsaneyn. Dabayaaqadii bishii Maaj ee sanadkii tegay, xukuumadda Puntland uu hogaaminayo Dr. Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay soo saartay warqad ay ku muujinayso inaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya kala sii shaqayn karin arrimaha dib u eegista dastuurka, ammaanka iyo doorashooyinka. Waa sida hadalka u dhigtay. Khilaafka ayaa salka ku hayo xeerka doorashooyinka, batroolka iyo iyagoo aan lagala tashan dowlad goboleedyada iyo inaysan dhinacyadu si dhab ah uga heshiin khilaafyadii hore. Haddaba, shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland.
Annagu waxaan rabnaa ummad midaysan, dal midaysan, dad midaysan baan u baahannahay. Tafaraaruqan iyo kala fogaanshaha ummadda bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda diyaar uma nihin. Ummaddu inay madowdaan diyaar u nahay. Arrintan la isku haya ama dhinacyadan ishaya ma ahan wax arrintu ayagu u dhaxayso. Arrintan waa arrin kooxo kale ay maaragtay ay dagaal dirar ka dhaxaysa baa dal kale la yimid. Waxaan u soo jeedinaynaa bulshada ama shacabka Soomaaliyeed inay maaragtay arrintaa ka midoobaan.
Raxiim. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda iska leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa aragti ururinta uu sameynaya TV-ga SBC, gaar ahaan degmada Burtinle. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto khilaafka dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Puntland ka dhexeeya, anuu aragtiyada waxaan u arkaa inay xilkeedii garan weyda dowladda federaaliga. Haddaan sii sababeeyo, waxaanu aragnaa dowladda federaalkeed oo xoogga saadhay inay maamul goboleedyadii caburiso.
Dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre intay xilkii hayeen wax badan bay qabteen. Waxaasoo shaqa ay qabteen dowladda federaalka ah kuu muuqata miya adiga?
Dowladda federaalka waxay qabatay iyo waxay biisaan waxay la weyn waxay biisay.
Waxaan kaloo jirtaa in dowladda Puntland ay leedahay xuquuq daruuriyaad arrimaha bulshada ah oo ay ka mid tahay waxbarashada iyo caafimaadka iyo wixii la mid ah. Dowladda Soomaaliya oo waayahan ka dhawaajinaysay Goodax Barre oo ka dhawaajiyey in Soomaaliya laga qaadayo manhaj midaysan imtixaankiisa. Waxaan oran karnaa waa barnaamij qurux badan, laakiin si haddii loo oga Puntland way ka manhaj duwan tahay dowladda dhexe.
Federaalka Soomaalida maanta ay ku dhaqmayso ma ahan mid qeexan, bal waa mid qabiilaysan baa la oran karaa. Khilaafka u weyn waxa keenaya waxa weeyaan federaalkaas aan qeexnayn. Waxaan marka ugu baaqayaa labadaas sahaya, dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland, in ay noo daneeyaan, inay shacabka u daneeyaan. Dhalinyartii waxaan nahay Soomaaliyeed, waxbaan baranaa, mustaqbalkayaga wuxuu ku xiran yahay ama laga sugayaa kuwaas madaxda lagu sheegayo, hadday yihiin federaal iyo hadday yihiin maamul goboleed. Saa daraaddeed waxaan leenahay, waxaad isku haystaan waan fahmaynaa, waa magac iyo kursi iyo lacag. Saa daraaddeed waxaan idin leenahay, danta gaarka iska daaya, dantayda ka shaqeeya. Shacabka Soomaaliyeed baa idin doortay, waxbay idinka sugayaan, waad dhimanaysaa, Ilaahayna waa idinla xisaabtamayaa. Danteena ka shaqeeya. Gaar ahaan maamul goboleedka Puntland waxaan leenahay u talasuna oo u tanaasula, u tanaasula Soomaalinimada, wadaniyadda, iska daaya kooxaysiga iyo waxyaalaha kale.
Waxay ila eg tahay arrintan arrin soo noqnoqotay. Haddana waxaan moodaa in Soomaaliya Puntland ay noqotay barta khilaafka. Runtii baad moodaa inay noqotay oo dowladda federaalka ku beegan, iyada oo weliba aad moodid in dowladda federaalka laftigeedu ay iska indhatirayso waxyaabaha loo sheeganayo oo dastuurka looga hadlayo oo mujtamaca reer Puntland iyo siyaasiyiintooda ay ka hadlayaan. Aad mooddo inay iska indhatirayaan oo aysan rabin inay ka isticmaalaan. Haddana arrintii waxay socotaba tanaasulaadkii loo baahnaa in lagaga gudbo arrimaha jira oo dhan lagama helin dhanna. Dhanna kama socdo, dhanka Puntlandna hadda kama muuqdo, dhanka federaalkana kama muuqdo. Waxaan moodaa marka adeeg badan in arrintaasu ka jiro. Haddana arrintii waxay soo gaadhayba oo meelihii ugu khatarsanaa oo arrimaha bulshada ahaa, weliba qaybtii waxbarashada oo keliya ahayd Soomaaliya meesha keliya ay ka dhaqdhaqaaqayso, oo intii burburka ahayd waxyaabihii laga faa'iiday ay ahayd ardaydii iyo dadka mujtamaca ahaa oo waxbartay, ayadii bay faraha la soo gashay, ayadii baa idaacadaha la iskaga jawaabayaa, ayadii aa wasaaradii dowladda federaalka ahayd ay ka hadlaysa arrintii shacabka ahayd reer Puntland, ayadii baad moodaa si jaa'ifa inay uga hadlayso oo ardaydii iyo dadka waxbarashadoodii iyo reer Puntland oo weliba ammaan badan ku mudnaa runtii shaqadii ay qabteen oo xagga waxbarashada.
Mawlid Maxamed Kooshin, Warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.